Qashinka Brazil laga keenay ee maxay tahay Sweden la keenay waa ugu yaraan 20,000 oo kilomitir haddaanay ka badnayn, ama 30,000 oo kilomitir bay noqonaysaa, oo weliba voyage ahoo bad ah. Marka waxaad garan karaysaa in halka adduunku marayo halkaynu maanta inagu marayno. Waa run, magaalooyin badan oo Berbera ugu horeyso oo qashinka aad iyo aad u ururiya baa jira, laakiin dhammaanteen markaynu qashinka ururino waynu gubnaa. Qashinka laftiisii kii biomedicalkii baa soo gelaya oo isaguna dhibtiisa leh oo maxay tahay si gaara loo maamulo. Marka siyaasaddan maanta wadatashigan labada cisho ee aynu Berbera ku furnay wuxuu noqon doonaa mid soconaya si loo gardaadiyo siyaasad baaxad leh oo ballaaran oo qarankoo dhammi leeyahay oo ku filan maxay haytay dalkeenna ilaalinta maxay tahay deegaanka. Shirkan waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala kulley midba Hargeysa ka dhici doona oo aan rajaynayno inay xogayaasha degmooyinku kasoo qaybgeli doonaan iyo maxay tahay agaasimayaasha guude wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada la wasaaradaha la shaqeeya runtii, oo wasaaradda caafimaadka iyo ay ugu horeyso. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xog fiican oo maxay tahay saldhig u noqon karaya siyaasaddan inaan Berbera ka helnay, idinkoo isku duuban oo aan kala hadhin, ka qaybgal fiicanna aad samayseen. Sidan hore u sheegnayna waxa weeyaan arrinta deegaanka iyo maxay tahay khaasatan maareynta qashinku waa wax u baahan in laga soo bilaabo gunta hoose. Sidii maxay tahay ka qaybgalayaashii iga horreeyeyba halkan ay qaarkood presentationka ku jeedinayeen, waa in maxay tahay guriga laga bilaabo, waa in ilmaha yare 5 jirka ama 6 jirka laga bilaabo. Marka insha Allahu tacaala siyaasadda guudba waxaasoo dhan hagi doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Oo aynu halkanna barbilowgiisiina joognay, iminkana gunaanadkiisii aynu wada dhannahay. Ilaahay baa mahadle marka hore, awalan wa aakhiran, inoo suurtogeliyey. Waxaan rajaynayaa kuna hunguri weynahay in markii aa maskaxdii iyo maankii ay isu geegeyseen, doodo fara badan iyo falanqayn dheer aa ka yeelateen, wax badan aa isla eegteen, siyaasad in ay ka soo bixi doonto, maxsuulku noqon doono siyaasad dhaxalgal ah oo xal loogu helayo maaraynta qashinka ee magaalooyinka oo ay ugu horrayso magaaladeena Berberi, maadaama aynu nasiib u yeelannay in iyada lagaga bilaabo khibradda iyo waayo aragnimada ay u leedahay ama ay dheer tahay deegaanada kale ee Somaliland. Maaha wax runtii dee iska yimi, waa wax cid kasta oo soo martay deegaanka iyo golayaashii kala dambeeyey ee deegaanku inaba in ay wax ku soo daraysay oo ku soo biirinaysay. Taasaa keentay in maanta halkaa inta badan carabka lala dhacayo in muxuu ahaaye la yimaado ama la soo gaadho. Waxaa kaloo iyaduna mahad weyn ah ibafurkan dejinta siyaasadda maaraynta qashinku inuu u noqon doono mid iyadana ay magaalooyinka kalena ay ku raystaan, isla markaana qarankeenna wax badan.
Arrinta lagu celceliyey ee ah recycling ama in dib looga faa'iidaysto qashinka oo dib loo isticmaalo, siyaasadda ayaa ay ka soo bixi doontaa hadhow toole qaabka aynu ugu bandhigayno dadka ganacsatada ah si ay u maalgashadaan warshado farsamo runtii farsameeya qashinkii oo aynu waddooyinka ku samaysan karno, marmarkan oo kale aynu ka dhigi karno iyo waxyaabo fara badan oo runtii shaqa abuura. Taas waxay keenaysaa runtii in qashinkii markaa uu noqdo meel aan magac dee qashin laga bedelo, laakiin la idhaahdo dee dhaqaalaha wareega.
Ujeeddada laga leeyahay brogramkana waa in la helo biyo nadiifa, waa in la helo hawo nadiifa, iyo in la helo ciid nadiifa oo nadiifa, dadkuna markaasi caafimaad qab ay ku noolaanayaan.
Runtii labada cisho ee shalay iyo maanta oo aynu halkan wada joognay, oo runtii gundhigu ahayd inaynu ka qayb qaadanno ama aynu wax ku darsanno haddaynu nahay reer Berbera guud ahaanba siyaasadda qaran ee loo samaynayo maxay ahayde maamulidda qashinka. Runtii waxay ahayd 2 maalmood oo aynu ka qayb qaadanay in qarankeenu yeesho siyaasad guud oo lagu hago maamulidda qashinka runtii.
Qof kasta wuxuu ka mas-uul yahay gurigiisa, wuxuu ka mas-uul yahay bulshada uu ka socday. Marka insha Allah wacyigelinta annaguna waanu qaadanay, qaybihii bulshada ee aanu ka nimina dib baanu ugu celin doonaa.